بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Ardayda sharafta leh Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, facultyada kala gedisan, kuliyadaha kala duwan jaamacadda, aad baan maaragtay idin salaamayaa. Jumca mubaarakna waan idin leeyahay, jumca waciid, wasalaatu cala alxabiib, allahuma salli wasalam baarik caleyh. Casharka innaga maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikh. Waa taariikh, laakiin wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii asalka ahayd. Sidee marka annaga halkan oo dunida oo dhan ee uga soo faracantay ama uga soo aasaasantay? Taariikhda asalka ah waxaan ka soo bilownay kolka hore Ilaahay markuu abuuray oo dhulka abuuray, 2 maalmood ku abuuray, oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Atakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yowmeyn." Yani a'imada tafsiirka ah horaan usoo sheegnay, Jalaaleyn iyo Saawi iyo Ibnu Kathiirba, inay maaragtay ay isku wada raacsan yihiin inay ahayd Axadda iyo Isniinta ay ahayd Talaadada, maalinka Talaadadana ay ahayd buuraha in la sameeyey, maalinka Arbacaha, Arbacadana in maaragtay Ilaahay uu abuuray dhirtii iyo biyihii inuu abuuray, ama badihii ha ahaadeen ama webiyada ha ahaadeen ama dhirtii kala duwaneed inuu ku qalqay koonkan Ilaahay ku abuuray. Markaa kadib maalinka Khamiistana wixii xayawaanaad ahaa ee ku dhex noolaan lahaa dhirtan iyo biyahan uu Ilaahay abuuray. Maalinka Khamiista kolkuu Ilaahay abuuray, waxay ahayd biyihii uu ku abuuray kalluunkii, kuwii berri biyoodka ahaa, kuwii baadaha lahaa, baadka lahaa ee duulayey, shimbirihii, kuwii afarta ku soconayey, kuwii labada ku soconayey, intaba Rabbiga wuu qalqay. Maalinka Jimcada bacd salaatulcasr ayay isku wada raacsan yihiin a'imada, salaatulcasr xilligeeda ayay isku wada raacsan yihiin a'imada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxay sheegaan in Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam la abuuray oo Ilaahay maaragtay nafta geliyey. Waxaan soo sheegnay kelmaddiisa ugu horeysana inay ahayd inuu hindhisay oo kolkaana yidhi "Alxamdulilah", ee malaa'igtuna ay tiri "Yarxamka Allah". Haddaba casharka aan nimaana marka, casharka waxa weeyaan waxaan u imaanaynaa haddaba taariikhdaas asalka ah, Aadan imaatinkiisii dhulka ilaa aan ka nimaano. Casharkan kolkuu Ilaahay intaa sameeyey, samadana wuu soo sameeyey, ogow, labada maalmood ay ku jiraan ayagoo maaragtay duqaan ah, maalinka toddobaadna waa maalinkii ثم استوى على العرش la yiri. Haddaba cashirka taariikh baan usoo laabana. Marka nimankan maxaa la yidhaahdaa, taariikhyahanada ah ee galbeedka ah, inta badan waxbay soo marin habaabiyaan, waxbay maaragtay iska mala awaalaan, waxbay qaldaan. Laakiin innaga waxaan raacaynaa manhaj oo Ilaahay inoo soo dejiyey oo Ilaahay inoo sameeyey, oo manhajkaasoo ah Alqur'aan Alkariim ah, manhajkaasoo wax walba ay ku yaallaan, instructionkii oo idil oo dunida oo idil ay ku yaallaan, waa Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay koonkan markuu abuuray wuxuu soo daba dhigay Qur-aankan ayuu soo daba dhigay, Alqur'aan Alkariim ayuu soo daba dhigay. Bimacnaa Qur-aankan inuu yahay instructionkii koonkan iyo qaabkii loo abuuray iyo qaabku u soconaya iyo waxa maaragtay imaanaya iyo waxa aana maaragtay jira iyo wixii jiri jiray. Waxa imaanaya horta qaybka asigaa og, laakiin wuxuu ina siiyey kanshayaal. Kansho waxaa la yidhahdaa fursado. Haddii sidaas samaysid, yani waxaa kuu soo baxaya sidaas ayaa tegaysaa, haddaad sidaas samaysidna sidaa ayaa kuu soo baxaysa. Bimacnaa waddadan haddaad martidna waxay ku geynaysaa meel hagaagsan, waddadan haddaad martidna meel aan hagaagsanayn oo xun ay ku geynaysaa. Waa instructionka ayay ka mid tahay. Haddaba dhulkan iyo cirka way isku dheganaayeen berigii hore, jugraafi ahaan way isku dheganaayeen.
Gaalada ma haystaane, moogta, waxay yidhaahdaan oo isku dheganaayeen, mid mid baa yidhaahdo qarax baa kala fujiyey bay yidhaahdaan. Qarax ma jiro. Ilaahay baa kolka horena isku soo dejiyey, kolkan dambena Ilaah unbaa kala maaragtay kala fajiyey. Kaanataa ridqan, yani dhulka iyo cidku waxay ahaayeen ridqan, kuwo isku dhegan ayay ahaayeen. Fafataqnaahumaa, waynu kala furnay. Fafataqnaahumaa, dhul iyo cir ayaan ka kala dhignay. Baleeg, waa ridqan bay ahaayeen, wax isku dhegan ayay ahaayeen. Fafataqnaahumaa, waanu kala furnay buu yidhi Eebey. Marka taasaan raacayna, taan saxda waa taa. Tan kale, dunida xilliba xilliga ka sii dambeeya dhulkan wuu sii yaraanayaa. Jugraafi ahaan dhulkan wuu sii yaraanayaa. Yani anna naati larda nanqusuha min atraafiha, yani waa annaga ayaa ka soo yaraynaynaa hareerihiisa, ayaan ka soo yaraynaynaa dhulka. Dhulkii waa lasoo yaraynayaa oo biyihii ayaa lagu soo yaraynayaa. Bimacnaa Ilaahay Qur-aanka ayuu inoogu sheegay, instructionka la siiyey ayuu ka mid yahay asna. Haddaba sidaasi lamid ah samadina waa la ballaarinayaa. Wasamaa banaynaha biaydin wa innaa lamuusicuun buu Ilaahay yidhi. Haddaba aan usoo laabano taariikhdeenna, Aadan aan usoo noqono calayhi salaam. Ilaahay kolkuu Aadan uumay, malaa'igta waxaa la faray inay u sujuudaan. Malaa'igtii way sujuudday, amarkii way qaadatay oo way ogolaatay amarkii Eebe, ilaa aan ka ahayn ninkii la odhan jiray Ibliis. Ibliisoo kolkaasi la noolaan jiray, jannada ku noolaa oo malaa'igta la noolaan jiray. Waa inta kale oo dhan way u sujuudday. Ibliis maalinkaabaa laga soo eriyey jannadii oo dhulka loo soo diray. Dhulka marka la soo diray, meeshii ugu horreysay oo soo caga dhigto waxaa la yidhahdaa waa dalka la yidhaahdo Iceland, magaaladiisa Dimmuborgir magaalo la yidhaahdo ayuu soo caga dhigtay. Al'aankan way xusaan gaalada meelaha meelyooga degan iyo qaar meelo kale ugu yimaada ayaaba taga kusoo xusa. Waxa weeye Dimmuborgir baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa haddaba ayagana waxaa la siiyey instruction baa la siiyey. Instructionkaas macnaha hag waddo ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi sidaa ku noolaada, halkaad doontaan ka jooga, waxaad doontaan cuna, waa jannadii ogow, laakiin geedka kan iska daayo, ha cuninina. Geedkii bay cuneen kolkaa. Geedkii kolkay cuneen, waa tii laga soo eriyey jannadii oo dhulka la keenay. Dhulka haddaba meeshii ugu horreysay ay ku soo degeen waxa weeyaan halkan waddankan la yidhaahdo Soomaaliya, meel la yidhaahdo Buur Eyle, oo berigii hore Buur Eyle la odhan jiray, Buur Heybe na loo yaqaano. Heybaha boqor buu ahaa. Markaa sidaas oo ugu bixi doontaa. Waa kumanaan sana hadda waxaan ka hadlayna, waa xilliga faraacinada kasii hor waxaan ka hadlayna. Haddaba Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa, intaynaan gelin arrimaha DNA-ga, intaynaan gelin, bal horta intan yar sidaan aan isku tusno. Bal horta hore maxay tahay sidaan isku tusayna? Waxaan isku tusaynaa buurtan waxaa yaalla mucjisooyin aan dunida oolin ayaa yaalla, waana lagaa qariyaa oo maaragtay laguma tuso. Cid Soomaali ah oo loo sheego ma jirto. Inta badan dunidu way ka qariyaan dadka. Dad baa jira taga oo dadkan maxaa la yidhaahdaa suufiyada loo yaqaano, way tagaan meelahaas, way tagaan, way iska soo barakaystaan. Haddaba dhulkan mucjisada taalla cid walba isku dayda inay baabi'iso. Waa markii burburka la garay kadib waa way baabi'i weyday mucjisooyinkii yele. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa raad baa yaalla meel. Raad waxaa la yidhahdaa meel oo sibidh qoyan adigoo ku istaagay oo kale. Waxay ku noqotay marka waxa la yidhaahdo stamp, shaabad ayay ku noqotay. Shaabadaasi oo saanta ah oo lugta bini aadanka ah, ciddii ku istaagto way la eg tahay. Cid kasta oo ku istaagta way la eg tahay. Waa biqudrati alcasiiz aljabbaar. Ilmo yar hadduu ku istaago way la ekaanaysaa. Adigaas haddaad ku istaagto way kula ekaanaysaa. Cid kasta ayay la ekaataa. Haddaba raadkii isaga ahaa waa la baabi'in karin waaye. Caddeymo kale oo intaana gelin DNA-ga aynan gelin, Waa annagii soo sheegnay clipyo ka horreeyey, casharo ka horreysay aan ku soo sheegnay in madaxda qaarkood oo dunida markay yimideen, halkan yimideen, dalka la yidhaahdo Soomaaliya ay tageen, waxay sheegeen markii ay George Bushkii madaxweynaha ka ahaa Maraykanka ahaa 92-da, 93-dii kolkuu yimid magaalada Muqdisho, kolkuu yimid wuxuu sheegay Baydhabana uu ka khudbeeyey. Marka khudbadiisii Baydhaba ayaa waxaa ku jirtay inuu yidhi: "Waxaan joogaa aan aad ugu faraxsanahay halkii dunida oo idil ay ka soo aasaasantay inaan joogo ayaan ku faraxsanahay," ayuu yidhi. Farxad bay u ahayd. Waxaan kaloo ka soo sheekaynay oo casharadii ka horreeyey kusoo sheegnay madax kale oo lamid ah sida Hubert Humphrey oo 1963-kii ahaa xogey arrimo dibadeedkii Maraykanka ahaa, asna inuu maaragtay ereyadaasi ereyo lamid ah ay ka soo fagteen. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Ronald Reagan la odhan jiray ee dagaalkii xidigaha barnaamijkoodii sameeyey ee saldhiggii hawadaa sare ku yili ee diyaarinayay, gabagabadii barnaamijkoodii ayuu ku khudbaday asna sidaas lamid ah, iyo madax kale oo sidaasi ah oo fara badan. Haddaba madaxdaasi waxaas oo dhan ba ka soo tag, halkan mucjisa rabbaani ayaa taalla. Mucjisooyinka rabbaaniga ah kuweena keliyaba ma aha, kuwa Islaamka oo idil waaba laga qariyaa dadka, laakiin kuwoodu way soo bandhigaan waxyaalo yar yar oo macno lahayn way soo bandhigaan, oo inta badan marka aad eegtidna shuqul shaydaan waxyaalahaasi la xidhiidha way soo bandhigaan, laakiin mucjise rabbaani ah ma soo bandhigaan. Sida mathalan Gizaha ku yaalla Masar ku yaalla, ahraamka Gize loo yaqaana, godka ku yaalla, godka markaad daadegtid ilaa iyo 5 mitir, 7 mitir meelyowgaas oo tunnel ayaa jira, meel doloobo oo hul laga dhex dusaya oo aad ku dhex soconaysid 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Kii socod gaabanna 20 mirir ay ku tegaysa socodkaasi. Kolkaana salaan oo dib u soo fuulaya, salaanka markaad ka soo baxdid meel bannaan ayaad imaanaysaa. Halkii iminka aad 15-ka daqiiqo soo socotay, bannaankan marka aad timaadid waxay ku jirtaa halkii 90 kilomitir ayay ku jirtaa. Waa mucjiso rabbaani ah, lama sheego, waa lagaa qariyaa. Gabadhay, wiilow, waa lagaa qariyaa. Maxaa lagaaga qarinayaa? Wax badan baad ogaanaysaa. Haddaba taynaan usoo laabana marka oo halkan aan wadna cashirkan. Aadam calayhi salaam iyo Xaawo Ilaahay laba laba caruur ayay u dhali jireen. Laba laba caruur buu Ilaahay siin jiray oo mataana ah, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh buu Ilaahay siin jiray. Haddaba kuwii ugu horreeyey oo la isku meheriyey waxay ahaayeen, waxaa la doonaya in la isku meheriyo Habiil iyo Qaabiil, gabdhohii la kala dhashay in la isku weydaariyo oo ahaa Layuus iyo Akhliim ahaa, in la isku weydaariyo oo la isku guuriyo ayay ahayd. Waatuu Habiil u diiday oo halkaas ka bilowday waxa la yidhaahdo hinaaso ka bilowday iyo lexjeceli ay ka bilaabatay. Isla markaa halkaas waxaa ka bilowday dhiiggii ugu horreeyey ee dunida ee ku daata ayaa ka bilowday. Marka weli lama gaarin burburkii ama maxaa la yidhahda duufaantii weyneed lama gaarin oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Aadam iyo Xaawo Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey 41 caruur ayuu siiyey. 40-kaa hore laba laba ayay u dhalaayeen, laakiin kan koowaad wuxuu ahaa Nabiyullaahi Shiith ayuu ahaa calayhi salaam, oo nebi ayuu Ilaahay ka dhigay. Soo noqo marka dalkeenna aan u soo noqono. Marka sababta lagaaga owdayo indhaha ee lagaaga qarinayo miyaad isweydiisay? Cilmiga halkan yaala ee adiga lagaa indha oodayo miyaad isweydiisay? Ma baartay? Ma raadisay? Annaga kulligeenna waxaan noqonay qaxootiyo, waxaan noqonay mucaawino sugo, cid mucaawino sugaysa, cid maaragtay qaxooti ah iyo cid doonaysa iminka inay tagto. Maca kuwa jooga iminka NFD jooga, kuwa Soomaali Galbeed jooga, ama ha jooga Jigjigaha jooga, ama Diridhaba ha jooga, Shiniiliya Hadagaale ha joogaan, ama Jabuuti ha joogeen, meel walba ay Soomaali ay leedahay kuwa jooga laftigoodii waxay doonayaan inay ka hayaamaan dalkii, sida ayagoo laga eriyeyo kale dalkii. Yuu harayaa marka haddii aan ka wada hayaano kulligeen? Halkan waxaa yaalla wax badan oo aan dunida oolin ayaa taallaa. Waxaa yaalla Waa halkii ambiyada Ilaahay qaarkood ay joogi jireen, waa halkii rususha qaarkood ay joogi jireen. Wiilow, gabadhay, haddaan ku idhaahdo ambiyo Soomaali ah ayaa jiray, waa adag tahay waxaaga inaad jeclaato, aad rumaysatid, waa adag tahay. Haddaan ku idhaahdo Haajire Soomaali bay ahayd, qaar baa diidanba. Haddaan ku idhaahdo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Soomaali buu ahaa, midabkeenna buu lahaa, Nabi Suleymaan kadaalika iyo Daa'uud calayhim assalaam sideenna ayay ahaayeen, qaar baa diidan. Maxay la doonaya mataqaanaa? Ma garanaysaa? Caddaan bay ahaayeen haddaad tidhahdo horaa sans réfléchir, adigoon ayagoon hubsan, haa, nacam, waa arrintiis baa lagu oran. Laakiin waxyaabo badan baa jira. Dunidu way isbedeshay, dunida berigii ma aha. Farsamadu way horumartay, aqoontii way horumartay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo DNA ayaa jira, waxaa jira waxa la yidhahdo baaris, waxaa jira waan journalistiyaal, waxaa jira. Waxaan u hambalyaynayaa, iga raali noqda, aan kaga faa'iidaysto kanshadan, waxaan u hambalyaynayaa inamada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadaalka ballaadhan ay sameeyaan, sida khaasatan nimanka journalistiyaasha ah. Waxaan ku dhex arkay niman journalist investigatives ah, journalistiyaal baarayaal ah. Maxay baaraan? Wax badan. Baarista ma ahan baarista lagu sheegayo hebel baa wax bi'iyey soo baar ma ahan, heblaaya wax bi'isay soo baar ma ahan. Taariikh bay ka daba tagaan. Wax baa dhacay, dhacdadaasay siday ahayd u soo raadiyaan oo xaqiiqdeedii bannaanka soo dhigaan, sidii xaqiiqdii dhacday 11-kii, maxaa ay ahayd, September 11 dhacday 2011-kii, labadii daarooda mataamaha ahaa markii la burburiyey, qaabkii ay u burbureen iyo ciddii ka dambeysay iyo intay ahaayeen tiradoodii maca magacyadoodii maca waxoodii waa la soo saaray. Yaa soo saaray? Boliis ma soo saarin. Waxaa soo saaray journalistiyaal ayaa soo saareen oo baarayaal ah ayaa soo saaray. Aqoontii way taallaa halkan. Marka aan u soo laabana, marka cashirkanaga aan u noqono. Haddaba halkan waxaa tahay, halkan markaan leeyahay waa NFD, waa Gaarisa, Wajeer, Marsabit, Mooyaale, Mandheera, waa Soomaaliya, waa Soomaali Galbeed, waa Jibuuti, waa Soomaali, shanta Soomaali wey. Halkan markaan leeyahay waxaa tahay, waxaynu nahay isirka dunida ugu qaalisan ayaynu nahay, isirka dunida ugu qaalisan ayaynu nahay. Waxaynu nahay isirka dunida ugu caqliga sarreeya ayaynu nahay. Ilaah baa inaga dhigay, cid inoo diidi kartaa ana jirin. Ruuxa Soomaaliga dibadaha kuwa jooga tusaale yar ka soo qaado, ma baryotoma, qaxootinimana kuma noola, oo dalkaas kuwii hantiilayaasha ahaa bay ka hanti badan yihiin ganacsatadooda. Kuwa cilmiga leh kuwoodii cilmiga lahaa ayay kasii aqoon badan yihiin, oo meel kasta ha joogeen, ama Maraykan ha joogeen, ama Canada ha joogeen, ama Australia ha joogeen, ama Yurub ha joogeen, meel walba ay joogaan. Soomaali wax Ilaahay ku manaystay weeyaan, ma ahan wax bini aadan sameeyey. Haddaba jaamacado dhowr ah, Harvard University, Oxford, Cambridge, websiteyadooda waa baaran kartaa. Waxa weeyaan waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo tirakoob ayay sameeyeen. Tirakoobkaas inkastoo kolkii dambena ay isku dayeen inay dunida ka qariyaan, ayna la socodsiinin, ayna la wadaagin. Tirakoobkaas muxuu ahaa? DNA-da dunida ayay baaritaan ku sameeyeen. Laba laba ayay isku match gareeyeen, laba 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 labadii siday isku match gareynayeen oo isku lahaanayeen, match isku lahaanayeen bimacnaa, ayaa waxay kusoo wada biyo shubteen halka la yidhaahdo Soomaaliya kusoo wada biyo shubteen. Waa calaamadaha inaynu nahay asalka dunida inaynu nahay, waayo chromosomeska DNA-ga lama qaldi karo, dhalan rog laguma samayn karo, been abuurna lagama samayn karo. Then waxa weeyaan arrinka DNA-ga ayaa wax badan ka bedelay taariikhihii hore ee laga qori jiray Soomaaliya laga qori jiray. Muxuu ka bedelay? Wuxuu ka bedelay in badan buu ka bedelay. Wuxuu ka bedelay Soomaaliya inaysan meelna ka soo hayaamin. Soomaaliya kolka aan leeyahay ma ahan halkeer Soomaaliya iminka loo garanayo. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa dhulka Soomaalidu ay leedahay oo idil ayaa la yidhaahdaa.
Soomaaliya la yidhaahdaa. Waa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaali ayaa Soomaaliya la yidhaahdaa. Maamulada kala duwan, nidaamkaa kala duwan, wax cilmi ah kuma dhisna waxaasi, laakiin dadku waa dadkii, waa isla ayaga, dadkii un, dadkii shalay un, dadkii shalay ee faraacinadan ahaa ee meelaha tagayay ayay yihiin. Weli raadadkaan weli ku dhex jirnaa. Marka aan usoo laabano Laasgeel halka la yidhaahdo, marka matalan Laasgeel waxaa yaalla qoraallo iyo sawiro ayaa yaalla, inkastoo weli aanan lagu samaynin baaritaan, cilmi baaris qoto dheer aanan lagu samaynin halkaas. Cilmi baaris qoto dheer kolkaan leeyahay waxay tahay, waxaa jirta markaad tagtid Laasgeel u fiirso dhagaxa iyo dhulka halka iska haystaan, meelyow bannaan ayaa jirta ee u muuqata in la geli kara oo dhul dhan oo ku yaalla ee la geli kara ku yaalla. Waa halka la yidhaahdo Laasgeel la yidhaahdo. Sidaasi lamida Saaxil wa kadalika. Kasoo tag marka Laasgeelkii aan u dhownahay, aan u laabano Awbarkhadle, aan tagna halka la yidhaahdo Awbarkhadle. Kadalika iyadana waxaa taalla aathaar qadiimi ah oo dhowr kun oo sannadood Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor ah sii tiile ayaa taalla. Marka meesha dhulkan waa dhul barakaysan, waa dhulkii adduunyada oo idil ka soo askumantay. Yaana lagaa raaridin meel hebelaad ka timid, Mesopotamiyaad ka soo hayaantay, Oroma ka timid. Maxay Oromada iyo Cafartuba waa Soomaaliya, moogtahay horta? Oromo iyo Cafar waa Soomaali. Maxaa ka dhigay? DNA-ga ka dhigay. Dunidu way tagtay, lama joogo. Markaan xilligii la odhan jiray hebel waaye iyo heblaaye waaye lama joogo. Ninkan wiilkan Oromada Oram baa la odhan jiray, Oram ayaa la odhan jiray. Kolkii dambena waxaa loo bixiyey Oodanabe. Oodanabe Oromo, magaca Oromo la yidhaahdo goormuu soo baxay ma garanaysaa? Allah u naxariistay, xilligii Axmed Gurey geeriyooday kadib ayuu magacaan soo baxay. Waxaa bilowday markaasi cadowtinimo lagu samaynayo Soomaalida, lagu samaynayo ee laga dhex abuurayo Oromada Soomaalida, laga dhex abuurayo Cafarta Soomaalida. Maxay tahay? Waxa weeyaan dadkii waxaa looga faa'iidaystay wax badan, jaahilnimadii looga faa'iidaystay. Kow waa cadow kale ma qabtidaa laga raadiday cid walba. Indha aan ayaga ahayn male oo ayaga unbaa is arko, ma arka hareerahooda, waxaana ma oga. Laakiin ayaga laftigooda iminka waxaan ku baraarujin lahaa oo aan kanshadan uga faa'iidaysan lahaa inay maaragtay aqoon-yahano fiican baa jooga oo Oromo ah, aqoon-yahano heer sare ah oo Cafara ayaa jirta. Aqoon-yahanow, isku tago, bal arrinkan inaynu walaalo nahay Soomaali, Cafar, Oromo waa inaad gashaan. Waa la baadhay, baadhis uma baahna, waa isku DNA baynahay, E1B1B ayaynu wadanahay. Waa taasi waxa weye maragmadoonta weeyaan. Xal wax la yidhaahda ma jiro, waa xallisannahay. Waxaan waxa weeye isku dir la sameeyey ka dambeeyey Minilig, ka dambeeyey Minilig, berigii Minilig Axmed Gurey, Allah u naxariista, u geeriyooday, kooxdii Minilig ayaa diyaarisay in Soomaaliya sidaa loo kala guro. Minilig laftigiisa waa loo soo diyaariyey, moogtahay. Waxa weeyaan dunidan ninbaa sii maamula, kiniisadahaas ayaa maamula, kiniisadihii ayaa soo faray inay sidaan yeelaan, haddii kale dadkan waxay noqonayaan sidii ay ahaan jireen beri ay ahaan jireen ayay noqonayaan. Maxaan ahaan jirnay? Dunida geeska gees annaga ayaa ka talin jirnay, Soomaaliya ayaa joogtay. Morocco meesha la yidhahdo Saxaraha Galbeed waxaa ku nool dad la yidhaahdo Berberiyiin la yidhaahdo, oo sanadihii 70-nada doonaya inay ka go'aan Morocada kale, ka go'aan boqortooyadan. Annaga dooni maynay yidhaahdeen, dowlad baa nahay gooni ah, Saxaraha Galbeed baa layna yidhaahdaa. Jabhad bay samaysteen oo la odhan jiray Polisario la odhan jiray ayay samaysteen. Waa Soomaali. 79-kii Ilaahay baa ila kulmiyey anigu reer dadkaasi Berberiyiinta. Afkoodii bay kula hadleen, waa garan waaya anigu, waa ma garanaya maxaa xaggee ka timi. Soomaaliyana kolkaan iri waaba lay dafa aniga, waaba yaaba markaad bay ku dilaan isaga farxad keliya. Soomaali, annaga Soomaali baan nahay yidhahdeen. Waxay tuseen maqaar Qadiim ah, aad u qadiima. Maqaar waxaa la yidhahdaa harag, harag oo ku qornaa abtirsiimo ku qornayd, abtirsiimo dheer baa ku qornayd. Haragga aad buu u duubduubnaa. Waa laga furfur, waa lagu casuumay guriga. Intii aan joogay dalkaasi ayaga ayaa maaragtay aan ka tirsanaa, ayaga ayaa casuumi jiray. Waaba laisku dagaali jiray casuumadeeda. Annagaa nala qadaynaya, annagaa nala quraacanaya, iyo hotel aad seexanaysa ama college aad seexanaysa, meel halkaan aad seexanaysa. Waxbarashaan u joogay. Haddaba asalkaasaynu nahay annaga. Sri Lanka waa halkii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu ku aasan yahay. Waa magaalada Colombo buur u dhow oo magaalada u dhow ayuu maaragtay ku aasan yahay, oo dhowr maaragtay boqol iyo intaas lama xusuusan kara iminka ee u jirta ayuu buurtaa dusheeda ayuu ku aasan yahay. Dunida oo idil waxay u tagaan, way booqdaan, way siyaartaan buurtaasi, way tagaan. Waa halkii annaga aan ka soo askumanay ayaa ku aasan. Nabiyullaahi Aadan kolkuu halkan deganaa uu ka hayaamay, halkaas ayuu tegey, halkaasuuna ku geeriyooday calayhi salaam. Qabrigiisa dhirirkiisa wuxuu la egyahay 60, maxaa la yidhahdaa, feet ayuu la egyahay. Waa qabri aad u dhirir badan. Dadkii hore aad bay u waaweynaayeen, aad bay ugu dhaadheeraayeen. Xaawa waxay ku aasan tahay magaalada la yidhaahdo Jidda, Sacuudi Carabiya ku taalla ayay ku aasan tahay Xaawa. Magaalada Jidda, Jidda macnaheedu waa af Carabiya, Jidda waa ayeeyo ama macooyo ama awooto, waa af Soomaaliya, ma ogtahay? Marka adigu hal lahjad haddaad garanaysid, lahjadaha kale inaad la yaabtid maaha. Insha Allah cashirka halkaasaan ku joojinaynaa. Wax alla wixii su'aalo ah way idiin furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii su'aal qabta gacanta ha taagto, insha Allah. Markaasi waa soo geli haddii Alla yidhaah.